Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shire. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisu ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale loo doortay talada dalkaasi Itoobiya.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.